Soo noqod wanaagsan. Waxaan halkii kasii wadaynaa waraysiga lala yeelanayay baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kuwaasoo su-aal ay weydiinayeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Sidii baaraha halkaas soo istaag baare, sidii ballantu ay heeday, waxaa maxkamaddu saddexda xafiisay difaacaya eedeysane Cabdullaahi Maxamed Cali ay siisay saddex qareen oo ka kala tirsan saddexda xafiis inay su-aalo weydiiyaan baaraha. Marka abukaataha ugu horey soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Magacayga waa Qareen Jeelle. Waxaan rabaa baaraha inaan weydiiyo su-aalo yaroo kookooban si fursadda ay u helaan saaxiibaday kale. Baara, waa mahadsan tahay. Jeelle waaye, qareen u ah Cabdullaahi Maxamed Cali. Su-aalaha aan ku weydiinayo waa haa, maya. Faahfaahin dheer lagaama rabo, sharaxaad lagaama rabo. Haddii su-aaluhu ay haa iyo maya ahaan, maxkamadda iga celinayso. Waxaan rabaa marka si kooban inaad su-aasha uga jawaabto haa iyo maya bas. Baara, magacaaga maxkamadda marka hore u sheeg, ama aniga ii sheeg, ama hoolka dadka jooga baa maqlaan, magacaaga sheeg oo saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Barrow.
Maxamed Faarax Barrow, adiga waxaad ka shaqaysaa xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsantahay. Dikreeto madaxweyne maad ku magacaaban tahay adiga? Haa, maya?
Maya.
Shaqaalaha caadiga ah oo shaqaalaha caadiga ah xafiiskaad ka tirsan tahay, soo maha? Haa ma maya?
Haa.
Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID cardka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Guddiga qaranka ay shaqaalaha rayidka ah ma haysataa?
Waa kaaga jawaabay.
Hal mar igu celi.
Waa kaaga jawaabay.
Maya ku maya.
Maya, ma haysatid. Marka shaqaalaha rayid ma tihid?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah kama tirsanid, soo maha?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay? Haa, maya?
Shaqaale dowladeed ah.
Hordoore, su-aasha lagu weydiiye ma fahamta?
Waa faham, gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya?
Ma inaad ka fiirso ma baahan tahay?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga dhamaystir.
Maya, wadid maa lagu weydiiye, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Haa.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, guddiga shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
Maya, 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 shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa mao?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Ciidanka ma ka tirsan tahay?
Maya.
Kiiskan adigaa baaray, soo maaha?
Haa.
Adigoon shaqaalaha rayidkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay, soo maaha? Haa, maya bas.
Waa kaaga jawaabay.
Awkaad, su-aashaas waa la fahmi karaa.
Baaritaanka
Maya, maya, su-aalaa weydiisay, ciidan maa tahay tiri maya, iyo shaqaale maa tahay maya. Kiiskana inuu baara hataa meesha u taagan, marka uma baahna su-aashaas inaa weydiiso. Wax ma uga baahan tahay?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Maxaa uga baahan tahay?
Faldambiyeedka dhacay ee xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey qodobada badan ee 241, qodobadaas oo dhan ay ku jiraan. Faldambiyeedkaas aad soo baartay ama dembigaas aad soo baartay, waxaad ka soo baartay garoonka Aadan Cadde oo keliya, soo maha?
Meelo badanaa ka soo baxay.
Maya, garoonka Aadan Cadde, laanta ruqsad bixinta ajaanibta iyo visa extensionka iyo bangiga dhexe, hay-adahaas aad soo baartay waa xafiisyada ay ku leeyihiin aeroboortka oo keliya, soo maha?
Haa, maya.
Meelo badan aan soo baaray.
Su-aasha lagu weydiina ka jawaab. Markhaatiyaa u taagan tahay meesha aad taagan tahay. Su-aasha lagu weydiiyo horaa lagu dhaariyey. Su-aal kasta oo lagu weydiiyana cidda ku weydiinaysa macno u aragtaa inay leedahay ka jawaab. Haa ama maya, su-aalaha ku saabsan inaad ka jawaabto aa maxkamadda ku faray.
Ma shaqeynayaan baan
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waa ku celinaa su-aasha, ku celinaa.
Waa ku fahmay abukaata, iga raalli ahaa.
Maxkamadda
Haa ama maya ku jawaabay, maxaa wax kala aadi.
Haa, meelo kale kala duwan aan soo baaray.
Imaa iska daa caadi waa shaqeynaya.
Okay.
Aad soo baarto, waa mahadsantahay. Laanta canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde waxay hoos tagtaa waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaha.
Waa gelaynaya.
Haa.
Okay. Madaxa canshuuraha laanta garoonka waa tuhunteen Soomaha?
Ujeedkeeda halkan uma taagna.
Maya, gudoomiye, waxaan rabnaa su-aalahayga waa su-aalaha qaarna waa hordhac, su-aalo kale usoo socda oo laga jawaabayo.
Abukaate, waxa aad wax ka difaacaysa waa agaasimaha
Ha.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo
guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
siyaasi ah.
Marka su-aala ku saabsan isaga weydii.
Okay.
Garoonka iyo canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda hoos tagaan. Dad kalena u eedaysa, kiis kalena waa.
Gudoomiye, waxaa loo haystaa eedeysanaha Cabdullaahi, waxaa loo haystaa lacagaa loo haystaa.
Lacag weydii, lacag soo loo sida weydii.
Ha.
Wasaaradda maaliyadda la weydiin lahaa.
Maya, laakiin waxaa rabaa cidda lacagta mas-uulka ka ila weydiiya u baahana.
Abukaate, waqti badan mayna ku qaadana, su-aalaha hore u gal, wixii khuseeyo eedeysanaha aad difaacayso weydii.
Waa mahadsan tahay. Hantida loo haysto waa hanti guurto ah, waa hanti guurto ah Soomaha?
Hantida loo haysto warbixintay ku qoran tahay lacag maaliyadeed.
Maya, guurto qodobka gudoomiye wuxuu sheegaa.
Su-aasha inuu kaga jawaabo rabtido.
Ha, laakiin wuxuu kala galaa.
Maya, anaa shaqada maxkamadda maxay tahay?
Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Maxkamadda maxay qabanaya?
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha la weydiiye ka jawaab.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, Cabdulaahi Maxamed Cali lacagaan soo qornay, nambaraan soo qornay.
Waxa loo haysto waxaa lagu yidhi hanti ma guurtaa u celi markan.
Hanti guurta iyo maguurta isugu jiraan. 241 wuxuu sheegaa hantida guurtada iyo maguurtada sarkaalka guud haddii uu lunsaday, waxaa lagu soo eedeeyay waa lacag la lunsaday. Waxaan rabaa hantidaas waa guurta oo keliya Soomaa?
Walaalow, hanti dhowraan ahay, eed shaqo ma kulihi, laakiin warbixinta xafiiska hanti dhowrka aan ku soo qoray, waxaan soo baaray.
Maya. Waxaad soo baartay. Ma hanti guurtaa mise hanti ma guurtaa?
Systemka, guddoomiye, waa isbedeli karaa. Systemaa ku jira meesha, lacagna waa ku jirtaa, mas-uuliyad systemna way ku jirtaa meesha. Hanti ma guurtaa, dhul iyo guryaha ani kuma soo eedeyn Cabdulaahi, warbixinteeda kuma soo qorin Cabdulaahi Maxamed Cali. Haddii laakiin bedelaad lacagaha ay noqoto, lacagaan ku soo eedeynay oo warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ku jirta oo aan lagu shubin qasnada dowladda.
Ay, abukaate.
Wasaaradda maaliyadda ayaa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ururinta dakhliga dowladda Soomaha?
Ah.
Gudoomiye, waaxa canshuuro iyo laamo ayay leedahay wasaaradda Soomaha?
Horaan uga hadlay ujeedka wasaaradda maaliyadda.
Haa, maya.
Raalli ahaa, ha qasbi. Meeshaan uma taagin wasaaradda maaliyadda inaan kaala hadlo.
Wasaaradda maaliyadda ayaa u qaabilsan dowladda ururinta dakhliga Soomaha?
Waa kaaga jawaabay taas.
Haa.
Waaxyaheeda iyo waxaasne detailkaas hoose meeshaan uma taagin, warbixinteedana kuma qorno.
Okay. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda ma tuhunteen?
Warbixinteyda
Haa, maya.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda, abukaate,
Gudoomiye, waxaan rabaa gudoomiye hal.
Abukaate, halla wax yar, wax yar, wax. Eedeysanaha aad difaacayso Cabdullaahi Maxamed Cali oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo maha?
Haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaheeda iyo intaa ka baxdo, wixii khuseeya Cabdullaahi Maxamed Cali iyo kiiskan xiriirka ka dhexeeya iyo riboorkan ku koob.
Haa.
Su-aasha weydiinaya wasaaradda maaliyadda waa kiis kale meel kala yaala, su-aalaha meel kala yaala.
Okay. Waa mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, shaqada iyo arrimaha bulshada agaasimaheeda
Injineer, iguma xirnay fiiri. Abo.
waxaa loo haystaa tuhmad inuu qaatay ama xaday lacag.
Codka soo yar iguma xirnay, dhib malahan.
Agaasimaha wasaaradda maaliyaddana looma haysta Soomaha?
Ya. Maxaa dhahday?
Haa, maya.
Warbixinta xafiiska hantidhowr guud inta ku qoran aan ka wada hadalnay.
Okay, waa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SSTV.
Su-aashaas ha ka jawaab, gudoomiye, ha ka jawaab.
Okay,
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda Abukaate ha soo gelin.
Inay meesha soo gelin waa la diideen. Okay.
Kelima waxaa eedeysana ka Cabdullaahi Maxamed
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wasaaradda, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu ku eedeysan yahay lacag ay mas-uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ururinteeda.
Okay,
Ha maya?
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada aan ka wada hadalnay.
No, ka jawaab su-aasha.
Waa mahadsantahay mudan guddoomiye. Mas-uuliyaad
Ha maya?
No, jawaab.
haa.
Okay, weyse agaasima Cabdullaahi asaga si toosa shaqada uma qabanaynin Soomaha?
Agaasimihii guud ee hay'adda.
Agaasimaha.
Ya.
Agaasime Cabdullaahi shaqada work permit samaynta iyo lacag ururinta isaga si toosa uma qabanaynin shaqadaas Soomaha?
Okay, hay.
Maya.
Okay. Faldambiyeedka loo haysto agaasimaha ma waxaad aaminsan tahay inuu ka soo bilowday 6da bisha sideedaad 2022da ilaa 9ka bisha Abriil 2023da?
Maxaan ku yahaa?
Haa maya?
Warbixintay ku cadda.
Waxaan iska dhameeyaa rabaa dhac qaabdhan inaa gala mara.
Maya, warbixinta ma ogtahay hadda buugga maadaha ka fiiri.
Waxaan rabaa hore iyo gadaal inaan ka xirta leebis xayeysiinta lee dhowra saaranaya insha Allah hadduu lilah.
Warbixinta kama soo bilaabatay 6da, 8da Maaja kasoo bilaabataa, 19-ku ku egyahay. Waxaad aaminsan tahay aaminaadeyda ma ka hadlaayo, warbixinta xafiiska hantidhowrkaan ka hadlaynaa.
Maya ku jawaabi kartaa, maya ku jawaabi kartaa.
Raalli ahaa. Warbixinta xafiiska hantidhowrka intaas dheedka u dhexeeya kama soo bilaaban hadda 6da, 8da bisha kasoo bilaabay, 20ka bishoonu ku egyahay Abril, 18ka kasoo bilaabay. Aaminsanaanteeda
Cabdullaahi aan ka hadlaa, Cabdullaahi, agaasima Cabdullaahi keliya oo anigaa qareenka u ah.
Kaamirada waa Maxamed inta lagu barto mogtahay.
Faldambiyeedka agaasimaha loo haysto
Maxamed inta lagu barta kaamirada no.
6dii bishii sideedaad 2020ka ayuu ka soo bilowday Soomaha?
Xilliga la magacaabay.
Maya, xilliga la magacaabay maaha. Xilligaas ma ka soo bilowda? Haa maya? Hadduusan ogeyn xataa ma oguu dhihi karaa.
Maxaa ku dhahay?
Maya, documentigan hayaa, waa hubin karaaba.
Maxaa ku dhahay?
Waa hubinaa xataa uu dhihi karaa.
Sax, runtiisu waa hada camal oo ahay. Mobeelka intaan gashanaa saan loo arkin.
Hal mar igu celi.
Agaasimaha, agaasime Cabdullaahi, faldambiyeedka loo haysto oo ama aad ku tuhmaysaan wuxuu ka soo bilaabanayaa soo maaha 6dii bishii sideedaad 2022dii, xilligaasuu ka soo bilaabanaya soomaa faldambiyeedka?
Farmaajo iyo Sheekh Shariif yeeshay magaalada ka digay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay sababtii uga soo baxay furimaha dagaalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay dhageysiga shanaad eedeysanayaal ay ka yihiin mas'uuliyiin dowladeed oo loo haysto musuqmaasuqa. Isku qoys oo ku geeriyooday dhismayaal lagu soo dumiyay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan hubiyo oo deedkaas ay tiimka ii
52 qof oo ku dhintay dab ka kacay dhismo.
Abukaate,
hubiyaan.
Su'aal.
taariikhda maxaa ula jeedaa? Xilligii la magacaabay miyaa ka wadaa
Faldambi maya, goormuu gelidda faldambiyeedka?
taariikhda?
Ila qofka faldambiyeedka time buu leeyahay, xilligii ay sheegeen. Marka xilliga ay ka soo bilaabeen ma xilligaasa, xilli ka hor miya, xilli kadib miya? Waxaan rabaa inuu ka jawaabo baaraha su-aashaas.
Abukaat, waa mahadsan tahay, deedkaas waa lagu diyaarinayaa.
Hay, su-aalaha kale gudub intuu diyaarinayo waqtiga saa u
Xasan baa diyaarinaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga ma ogaatay in agaasima Cabdullaahi xilka laga qaaday? Ma ogaatay baaritaanka intaad ku jirta? Ma ogaatay?
Haa.
Ya.
Adiga
Ya, waa kuma waa bilaabmay dhahday.
sababta xilka looga qaaday waa ogaatay?
Sababaan ogaada kumaana dhih.
Ma ku maqlaynahay?
Haye,
Okay, hadda soo bilaw, raali noqo hay.
Xilka in laga qaado ma ogaataa i weydiisa? Haa.
Sababta looga qaaday ma ogaatay?
Ujeedkayga ma aha, mas-uuliyaddeedana maaha.
Maya, ma ogaatay intaad baaridda ku jirtay?
Inta xilka intaad baaritaanka ku jirtay sababta xilka looga qaaday ma ogaatay?
Haa, markii heesta dhamaatin ee hadal kadib hayla hadlin. Heesta markay bilaabat ay dhamaatin ila hadal bis.
Xilka agaasimaha guud in laga qaaday in loo magacaabo waxaa iskale mas'uuliyadda
Laguma weydiin hanti dhowr, waxaase geli faahfaahin la geli.
doorkayga maaha.
Haddaada ogeyn ma ogiyaa leedahay, haddaa ogtana ogaa leedahay, waxaa waqti ku joomay.
Ha, shaqadeeda ma aha, gudoomiye.
Haye abukaat, ma ogi dhahay shaqadayda waa.
Okay. In mar labaad wasaaradda lagu soo celiyo ma ogaatay?
Ha.
Ma sheegi karaa taariikhdii lagu soo celiyey? Maxkamadda ma la wadaagi karaa?
Abukaat, wax macnaa ma taasi ka gudub, su'aalaha siga. Waa laga joojiye, waa lagu soo celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Xilliga lagu soo celiyo waxaan rabaa gaarkiina maxkamadda hadhowta difaacay muhiim u tahay.
Daawadayaal, halkan waa SBC News, ku soo dhawaada warka telefishinka waxaan soo idiin akhriyo anigoo Cabdisalaan Guuleeda.
Haye,
Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan
4 bilood aa udhexeysa.
okay.
waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
4 bilood aa u dhexeysa. Afartaas bilood, mudane guddoomiye, afartaas bilood waxaan rabaa baaraha inuu ka jawaabo. Afartaas bilood
Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo iyo wareedyo muhiim ah ayaa waxa ay sheegayeen oo laga helaya magaalada
lacagaha ma la lunsan rabo? Lacagaha la lunsaday ma ku jiraan mise kuma jiraan?
Ma ku jiraan,
Ankara dalkaasi
Way ku jiraan.
ma ku jiraan.
Turkiga in kulan u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya
Kuma jiraan.
Mas'uuliyad maba hayninba.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii isaga ka horreeyay ee kumeel gaarka ahaa
Afartaas bilood imise lacageedaa lagu lunsaday?
Waa ogaan kartaa, simple ah.
Shariif Sheekh Axmed ay ku kulmeen
Haye, maxkamadda la wadaag.
Xasan yaa diyaari.
magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Afartaas bilood su'aashaasna waa kasii jawaab.
Waxaa la tilmaamay in kulanka uu codsaday madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedkiisu ahaa, sida la sheegay, in madaxweyne Farmaajo uu ka raaligeliyo dhacdooyinkii ka dhacay muddadii uu xukunka hayay Farmaajo, sida weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ido ay ku sugnaayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xanibaadii diyaaradihii ay la socdeen labada mas-uul ee laga soo celiyey magaalada Beledweyne.
Lacagta totalka ah oo wasaaradda maaliyadda lagu khasnada dowladda lagu shubay, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu qabaa in afartaas bilood xitaa faldambiyeedka uu socday. Arrintaas iyadaa ma ku waafaqsan tahay?
Labada madaxweyne ee hore oo laba jeer is arkay
Hanti dhowraan hayaa, hanti
Maya, haa, maya,
ayaa waxa ay
dhowr.
wuxuu qabaa intaas.
kulankii hore ay ahayd oo keliya mid ay isku wada hadal qaadanayeen, islamarkaana uu ahaa salaana, halka kulanka labaad uu Farmaajo wehelinayay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji
Abukaata, taas waxaad iskaga difaacaysiin difaacayna.
Ma ogaatay agaasimaha inuusan lahayn approvalka?
Daahira. Wararka waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya.
Ma ogaatay?
Ha.
Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay sidoo kale Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay muddadaasi ay
Waa ogaatay. Cidda approvalka le ma ogaatay?
Ha.
raadinayeen dhanka kale siyaasi ku beel ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dagaalgalaan, sida wararka qaar ay tilmaamayaan.
Ma la wadaagi kartaa magaceeda ama magaciisa qofkaas approvalka lahaa?
Ujeedka labada kulan ayaa waxa uu daarnaa arrimo badan oo la
Waa mahadsan tahay, abukaate.
Haa, maya, ma la wadaagi kartaa?
xiriira xaaladda dalka Soomaaliya, iyadana kulankii hore keliya ay wada kulmeen
Ha, waa la wadaagi karnaa.
Ma la wadaagi karaa.
madaxweyne Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse kulanka labaad ayaa waxaa
Magaciisa sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
welinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah ama gacanta midig ee Farmaajo.
Cabdiraxmaan Allah approvalka xafiiska lahaa waa approval gareeyay.
Dagaal sidoo kale waxaa ujeedkiisa kulanka lagu tilmaamay inay tahay arrimaha la xiriira dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya sidii
Waa ku adkaysanaysaa jawaabtaas? Haa, maya.
Markhaatiyaan ahay, waa dhaartay maxkamadda
loo taageeri lahaa.
Markaad su-aalo weydiisa waana ka jawaab say ku
horteeda.
Lama oga in kulanka labada dhinac uu ku koobnaa raaligelin
qoran tahay.
Horay wax kale u sheegay guddoomiye.
inay iska samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo labada dhinac oo mucaaradsan
Wixii kaloo sheegay difaacayaa ku aaday, su-aalo weydiina la sheega hadda.
In approvalka uu la soo wareegay agaasimaha ma ogaatay intaad baaritaanka ku jirtay?
dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kulankooda ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh
Xilliga uu la soo wareegay ma ogaatay?
Ha.
Maxkamadda u sheeg.
Maxamuud ay dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab.
28-kii bisha afaraad.
28-kii bishii afaraad.
Bisha afaraad.
Dad isku qoys ahaa ayaa ku geeriyooday dhismo kusoo dumay oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Bishii afaraad la wareegay. Agaasimaha marka approvalka uu la wareegay, dakhliga dowladda inuu koray, uu kacay oo kor u kacay ma ogaatay
Dhismayaal isku agdhow oo ka koobnaa ilaa laba dhismo oo dabaq ah ayaa waxa ay kusoo dumeen guri fillo ah oo ay deganaayeen haweeney iyo carruur ay dhashay xilli ay soo
Agaasimaha markuu la wareegay
approvalka?
dumayeen ay ku sugnaayeen gurigooda. Dhismayaasha ayaa waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo dayactir ku socday.
28-kii Abril agaasimaha la wareegay. Goormuu dakhliga kacayna?
28-kii Abriil la wareegay miya?
Dhismayaasha kusoo dhacay ayaa la sheegay in ahaayeen laba dabaq oo iskaag dhow oo ka kooban 8 biyaano, 4 biyaano, labaduba waxay isku dul dhaceen walow aan la sheegin sababta ka dambeysay waxaa keenay dumidda labada dabaq ee iska ag dhowaa.
Okay, markaas loo geliyo. Waa mahadsantahay. Waa fiican. Guddiga su'aalaha weydiiya.
Halkan saaran geeska
Qoyska ku noolaa guriga filada ah ee ku dheganaa dabaqyada dumay ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa gabagabo ay ku hoos yaalaan dhismayaal gaboobay, waxaana kasoo badbaaday laba ka mid ah qoyska, halka ay ku geeriyoodeen haweeneyda iyo sidoo kale gabar yar oo ay dhashay oo mid ka mid ah qoyska guriga kula noolaa xilli habeennimo
Galka hadda
La muxuu ka jawaabaa?
ah ay dhacdadani ay dhacday.
Haa, waa dukumentiga hadda su-aasha ay weydiineysaan macnaha.
Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Maya, su-aashii hore uu ka jawaabay, maxdarkaa loo geliyaba jawaabteeda waa ka gudbaa.
Ciidanka dab-demiska
Su'aalkaan rabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsantahay, mudane abukaate.
gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay
su-aal
Lacagta aad ku sheegtay
yimaadeen halka musiibada ka dhacday, waxaana ay u fidiyeen gurmad degdeg
abukaate, su-aala hore weydiisaa jirta oo la baarayo.
Ha.
ah, waxaana la baadi goobay dadkii dhibaatada ka soo gaadhay.
tii hore. Okay, haye.
Waa mahadsantahay, mudane abukaate. Xilliga userka uu la soo wareegay abukaataha waa bisha labaad.
Haweeneydii gabadha dhashay ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen dabaqa kusoo dumay gurigooda oo ku yaala degmada
Userke
Userka waa kordhiyey.
Howlwadaag, waxaana sidoo kale jira dad dhimasho ah Iyo kuwa dhaawac ah oo ka soo gaaray khasaaro kala duwan.
Waxaan kaloo haynaa Xilliga system soo wareejinta documentiga uu ku dalbay
Ilaa hadda kama aysan hadlin maamulka degmada Howlwadaag iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Banaadir.
in systemka work permit Cabdiraxmaan laga soo wareejiyo oo agaasimaha waaxda lagu soo wareejiyo
Waxaa la tilmaamay in mas'uuliyadda koowaad uu lahaa injineerkii dhisay guryahan oo la tilmaamay in uusan qaab
Goormaya markaas?
waa 28.
wanaagsan u dhisina, halka dadka
Marka
Bisha
qaar ee goobjoogayaal ah oo ka badbaaday dhacdadaasi ay sheegeen in dhismayaashu ee dayactir ay ku socdeen.
waxaan isku qalday xilliga uu user approvalka u helay iyo xilliga systemka uu soo wareejinayo, marka saasay u kala caddahay.
waa mahadsan tahay. Su'aashaa marka dib ugu celina, xilliga uu approvalka la wareegay isaga, dakhliga dowladda inuu kordhay ma ogaatay mase
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga shanaad eedeyn loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu
Waa ogaaday
ma ogaatay?
soo eedeeyay musuqmaasuqa.
Wuu kordhay soomaa?
wuu kordhay.
Maanta ayaa waxaa la dhegeysanayay in dhegeysiga qareen Cabdirasaaq Xaaji oo difaacay eedeysane Cabdiwaaxid Muxiidiin Ibraahim iyo weliba qareen Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo difaacaya eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar oo su'aalo weydiinayeen.
Wuu kordhay. Waa mahadsan tahay. Lacagta aad ku sheegtay inuu xaday sooma hanti laga qaaday macaamiil, isaga miyaa ka qaaday?
Waxay su'aalo weydiiyeen Maxamed Faarax oo ah
Agaasimaha guud
Ha,
maamulaha fatashka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed.
oo inuu lacag ka qaada ah? Maya,
Labada qareen ayaa su'aalo weydiiyey
isaga maa ka qaaday lacagta?
maya,
hantidhowraha iyo dembibaaraha, waxayna ujeedkiisu ahaa in ay eedahooda ay difaacdaan.
Yaa ka qaaday?
Balse marka qeybta hore ee dhegeysiga ay
shaqaalo kaloo loo idmadaa ka qaada,
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa magacooda iyo magaciisa?
gabagaba maraysay ayaa qodobada ay isku qabteen qareenada difaaciya eedeysanayaasha oo gaaray ilaa 8 qareen.
hay'ad kale waaye, inaa halkan uga hadlayna ma qosayso, saa isleeyahay.
Eedeysan Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah qareenada difaacaya eedeysanaha
Lama wadaagi kartid maxkamadda soomaa?
Hay'ad dowladeed oo kale
iyo garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo
Marka lama wadaagi kartid.
waa la wadaagi karaa, adiga maxkamad ma tidmo,
dhalatay dooda, iyadoona dooda la
Maya, ma la wadaagi kartaa?
maxkamaddaa la wadaagi dhihi karta, laakiin adiga iguma qasbi kartid hay'ad kale dowladeed sheeg inaa idhahdo awkaatan kale ahayn.
go'aamiyey in 3 qareen ay ka soo xulaan maadaama 3 xafiis ay ka shaqeynayaan dadka eedeynta loo haysta ee xafiiska hantidhowrka qaranka uu maanta soo eedeeyey ee dhegeysigooda uu ka socday maxkamadda. Marka hore waxaad la daawataan qaabka ee dooda qareenada difaacaya eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo weliba garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir
Adeegga isaga maa xaqiijinayo markuu baxayo? Adeegga marka la siinayo macaamiisha xaqiijin ma ku laha?
Mas-uuliyaddiisa
doodii dhex martay.
Ay la xiriiraan
Mas-uuliyaddiisa difaaca eedeysanayaasha,
shaqada hay'adda ay qabanayso
difaaca
inuu xaqiijiyo
inuu xaqiijiyo agaasimaha
eedeysanayaashana waxaa ku xiran
isagaa iskale.
sharcigaa siinayaba
xorriyaddooda. Waxaan maxkamadda suuragal ma ahan
Approval muxuu ahaa?
system.
qareennada faqaraadka way u kala qaybsan yihiin difaaca.
Muddadii aan ogaaday oo baarista aan waday wax approval kuma lahayn, marka laga reebo markii userka oo la soo wareegay.
In marka aan su'aalihii aniga istiraatiijiyadeyda difaaca ayaan rabaa inaan weydiiyo oo wakaasha weydiiyo
Waxaa loo haystaa marka wuxuusan approval ku ahayn wax ka yimid loo haystaa sooma?
Nuxurka sheeg abukaat, nuxurka sheeg, maxaa rabtaa?
Waxaan rabnaa, mudane
Waa mahadsantahay abukaate.
Haa, maya.
guddoomiye, in loo ogolaado baaraha inaan su'aalo
Igu celi su-aasha.
Wuxuusan approval ku ahayn oo isaga inuu, macnaha waxaa tiri
weydiino oo naloo furo.
Hal qofaan lahaa oo hal qareen waa la sameeya.
approval kuma lahayn, shaqadiisana ma ahayn. Waxaa loo haystaa soomaha wuxuusan approval ku ahayn loo haystaa soomaha?
Marka maxkamadda fursad ha nagu siiso inaan qoranno.
Wuxuu ogolaaday inuusan asiga approval ku lahayn systemka noocaas oo u shaqeeyo.
Aniga hadda xafiiskayga waxaa ka socda afar qareena, in nala siiyo fursad aan ku soo qoranno
Waxay ahayd inuu approval ku lahaado kontaroolo asiga uu fasaxo
Haa, maya, isaa laga rabaa.
su'aalaheenna, hal qareenna oo noo ogolaado inuu soo
Waa ka jawaabo shacabka.
Okay, waay.
jeediyo. Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirto lama soo bixi karin.
Systemka
Marka ayadoo taas la ilaalinayo, codsanaa in nala siiyo go'aan midaysan oo quman ama difaac midaysan oo qoran
wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee shaqaalaha arrimaha bulshada ma lagu xarayn jiray lacagaha? Haa, maya.
systemka.
oo qof loo akrin karo oo qof looga jawaabi
Ma lagu xarayn jiray lacagaha iyo adeegyada la qabto ma lagu xarayn jiray?
Waa codsi kale.
Systemka maxkamadda soo sharaxnaa meel
Maya, waa lagu xarayn jiray, ma lagu xarayn jiray?
qiimo lacageed meelaa ku qorantaa kuma
Waxaa
Adeegga ma lagu xarayn jiray?
maadaama hal eedeysano ay tahay saddexdeena xafiis aan
Ingiriiska qaybna waa lagu xaray, qaybna
Maya, ma lagu xarayn jiray adeegga?
difaacayno ama aan su'aalo weydiinayno, qareenna u nahay,
awkaate.
Haa, waa lagu xarayn jiray, ma lagu xarayn jiray?
wixii hadda sidii aan wax u qaybsanay wax badan iska bedelaya.
Fiiri, adeeg inuusan dhamaystirneynaan sheegnay.
Saas daraaddeed inaan si midaysan hal mara ka dhigano qaybsamaan, sababtoo jadwalkii aan wax u
Haddaa idhaahda haa waa lagu xareyn jiray, adeeg in lagu xareyn jirin oo meesha ku dhamaystiran yahay macad.
Arrin kale waaye.
diyaarsanay xataa waa isku kaya bedelay.
Su-aashaa qaabka ugu jawaaba.
Qaabaa wax u diyaarsanay
Fiiri,
Systemka adeegaas ma lagu xareeyaa oo ma lagu xarayn jiray?
lahaa codsanaynaa saddexdeena xafiisba
waa lagu xareyn jiray wax
Haa, kuma
xafiiska hal
raalli ahaw, raalli ahaw, wax
yaa ku xarayn jiray?
time aan wax ku
dhamaystiran.
Yaa ku xarayn jiray?
qaybsano. Dabcan arrintan
Su'aashaas ka jawaab.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa arrinkaas in la faahfaahiyo.
maalin maxkamadda ka dhawaajisay oo aniga maskaxdeyda aan leeyahay iyo difaacan
Gudoomiye, waxaan rabaa systemka adeega la
Labadiin ma ilaali abukaata, codsigaa kale
eedeysanaha difaacayo
aniga su'aashaas kale marka
waqtigeeda socdaaba. Maxkamadda waxaan ka codsanaya inay faahfaahiso lama hadlo.
ma ka duwan yahay totally qareennada kale
waxay asaga horta ma igu jawaaba.
Inaga fiiri,
maskaxdeeda kuma dhex jiro su'aal inuu weydiin karo, anigana iima weydiin karaan.
inay faahfaahiso arrinta ma jirto.
Maxkamadda waxaan u keenay wakaalad, waa iga ogolaatay.
Systemka abukaata hadda su-aasha uu weydiinayo ma lagu xareyn jiray daato?
Abukaate, raalli noqo. Waxa codsiga aa qabto maxkamadda go'aan gaarto, codsigaa soo gudbi.
Ha ama waxaa jiro systemka waxaa loogu
Codsiga weydiinayaaba.
Wakaalad codsigaaga loo wakaalad hadlaysaa.
shaqeynaya qaab baahiyo gooniya oo waaxdaas loo shaqeeyo.
Maxkamadda waxaan u keenay wakaalad anigoo ka duulaya qodobka 15aad faqradiisa koowaad, waana iga ogolaatay.
Systemka waa aragnay, maxkamaddan waa usoo bandhignay. Waxaa ku jirto data aan dhammaystirnayn oo 13 qofoodaa shaqeysa waxaa waaye sanadka 2008.
Maxkamadda waxaan weydiisanayaa dad kale shaqa kuma lihi inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii ogolaado. Cid kasta cidii loo tanaasulaya, cidii loo ogolaanaya, qareen kasta asay u taallaa.
Adeega wasaaraddu qabato systemka wasaaradda ma lagu xareyn
Waa kala madax bannaanaha, shaqo iskuma lihi.
Waa ka jawaabay abukaat, ku celina
Maxkamadda codsigaasaan weydiisanayaa.
jiray? Waa kuu faahfaahiyey.
Go'aanada maxkamadda waa muqadas, laakiin maxkamadda waxaa qoran qodobka 15aad
su-aashii haddii haa may ii faahfaahin weli wax ma hartay wax kale
Maya, aniga waxaan rabaa waa lagu xareyn jiray, haddii uu arkana lagu xareyn jirin xitaa wax
faqradiisa koowaad oo si cad u sheegaya eedeysanuhu inaan tiro lagu qasbi karin.
maxkamadda waa ka codsaday inay faahfaahiyo
waa mahadsantahay. Yaa ku xareyn jiray?
Abukaatayaasha ee kala ah in
Cabdiraxmaan
Ya
Qaar ay soo jeediyeen in fursad la siiyo haddii la midaynayo, qaarna yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan qof waliba uu sidiisa u difaaco.
Cabdiraxmaan ku xiran jiray. Systemka waxaa sheegtay inuu yahay system gaar uu isticmaali jiray Cabdiraxmaan oo si gaara isaga u laho system gaara.
Maxkamaddu waxay siinaysaa hal saac oo bareega oo ay su-aalooda ka soo mideeyaan.
Agaasimaha inuu systemkaas gaarka Cabdiraxmaan isticmaalayo ma ogaad?
Hal saac kadibna maxkamaddu waxay u ogolaanaysaa inay su-aalaha weydiiyaan xafiis kasta hal qareen.
Yaa kuu sheegay adiga?
Hadda waxay
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha waaxda oo waaxda sharciga qeybtaas ah waxaa
Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa
Ka
waa mahadsan tahay.
waxa uu soo saaray
jawaab.
Agaasimaha waaxda markii aan la fadhiisanay waxay inoo sheegtay inuu jiro system, annagana baaristeena waa ku ogaanay.
qoraal uu ku taageerayo howlgalka ka soconaya gudaha Soomaaliya oo lagu doonayo in lagu ciribtiro Al-Shabaab. Farmaajo ayaa sheegay inay waajib tahay in laga wada qayb qaato dagaalka dowladda ku jirta Al-Shabaab.
Agaasimaha guuda waxaa ugu tegay xafiiskiisa, caddeynaan ka qoray asoo xafiiskiisa joogo, su-aashaas laftigeedaan weydiiyey oo ii sheegay inuu systemkaas jiro.
Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa nabad iyo nolol u diiday shacabka Soomaaliyeed sidalku dhigay, wuxuuna xusay
Waa ka
Waa mahadsantahay.
in waajib tahay in la garab istaago ciidanka si meesha looga saaro Al-Shabaab.
Habraac ma jiraa oo systemka aad maxkamadda u sheegi karto hadda oo lagu sameeyo sistemyada wasaaradaha ama dowladda oo dhan hay'adaheeda?
Madaxweynihii hore Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka garab istaagaan halganka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna dadka ku dhiirigeliyey
Ma jiraa habraac gaara oo la maro?
wuxuu ka mid yahay hanaanka sharciga iibka,
inay dhisaan moraalkooda ciidanka.
Haa iyo maya, waa jiraa, ma jiro?
Waxa uuna tacsi u diray ciidankii ku dhintay howlgalka socda.
sharciga iibkaa jira,
Maya, systemka in la sharciga iibka muxuu ka hadlaa?
Waxa uu dhanka kale ka hadlay hadalka dhiirigelin iyo taageera
Systemka sida loo sameynaya.
waa hanti dowladeed waay.
ay ka soo yeeray guud ahaan madaxda in la taageero oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa gudoomiye inuu ka jawaabo su-aasha ah: habraac gaaray maxkamaddu uu la wadaagi karo oo systemka wasaaradaha in lagu sameeyo ma jira wuxuu khilaafay?
Farmaajo madaxweynihii hore ayaa imaanayo xilli hadalkiisa ay soo baxayaan warar sheegaya in siyaasiyiin ka shaqeynayaan fashilinta howlgalka niyad
Hay, waa
Ma jira?
jabinta ciidanka qaranka Soomaaliya dagaalka kula jira Al-Shabaab.
mahadsantahay mudan guddoomiye. Systemku wuxuu ka mid yahay hantida dowladda oo wasaaraddaas ay leedahay. Hanti dowladeedna marka lasoo iibsanayo ama markii
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay sababta ciidanka dowladda Soomaaliya
habraac waxa
habraac
uga soo baxeen furimaha
Cabdinaasir raalli ahow,
sharciga iibka qarankaa jira, guddoomiye.
dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in
markii la sameynayo system cid kastaba ha loo sameeyee habraac la maro ma jiraa?
Waa mahadsantahay guddoomiye.
ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo baneeyaan furimaha dagaalka oo ay hore u joogeen qayb ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Muduga.
Sharciga system ma dhahay, hanti oo dhahaa. Hantidaasna waxaa jira habraac iyo procedure loo maro, inay baahi jirto, in lacag loo haayo, inuu qorshe jiro, qolada samaynaysa in lasoo tartansiiyo, featureska systemka loo sameynayo inuu contract u dhamaystiran yahay.
Waxa uu sheegay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed in xeelad dagaal ay ahayd sababta ay ciidamadu soo
Marka waa jira habraacaas?
Sharciga hanti waaye, sharciga iibka qarankaana
faaruujiyeen furimaha dagaalka, wuxuuna shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal ciidamadii ka dalbaday inay qotaan
Okay, qodobka qodob sheegaya ma jiraa oo sharcigaas ku qoran?
hantida waa jiraa.
difaac banaanka
Haa,
Maya, qodobkaas sistemyada saas loo sameeyo hadda aad sheegto habraaca u sheegtay, qodob sheegaya ma jira oo xeerkaas ku qoran?
magaalada si ay isaga difaacaan dhibaatooyin ka imaanaya Al-Shabaab. Waxa uu sheegay ciidamada macawisleyda loo baahan yahay
sharciga iibka hantida sheegaya
Abukaate, wixii qodob ku saabsan xafiiska xeerlaalinta weydiinay, waana ka
inay halkaasi difaac qotaan oo ay difaacaan deegaanka
Waa mahadsantahay.
doodoodaa jirtay oo wax baaristiisa weydiin.
Shabeellada Dhexe.
Adiga waxaad sheegtay in bangiga dhexe lagu shubay lacagta wasaaradda shaqada iyo adeegii lagu qabtay webgurmadkii $2,652,090 in lagu shubay ayaa warbixintaada ku sheegtay, soomaa?
Waxa uu dhanka kale sheegay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin in deegaan ahaan uu kasoo jeedo degmada Aadan Yabaal, dhinaca kalena aysan jirin wax adeeg bulsho ah muddo 60 sano ay degmo aheyd, loona baahan yahay in la keeno adeegyada asaasiga ah ee shacabka degmadaasi u baahan yihiin. Wuxuu dhanka wasaaraha u diray fariin ah in dowladda ildaara ay ku eegto arrimahaas.
aan hubiyo, igu celi.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iskaga qayb qaato sidii loo taageeri lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sodolku dhigay.
In bangiga dhexe lagu shubay $2,652,090 in lagu shubay oo lacagtaas la qabtay oo bangiga dhexe ay ku jirto ayaa sheegtay, soomaa?
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda.
Hanaanka lagu maamulaa sheegay
52 qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay dhismo ku yaala magaalada
Haa, maya bas. Dakhliga ma ku jiraa buugga?
SFMIS-ka oo aan soo sheegay uu ku jiraa lacagtaas
Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Lacagtaas waa ku jirtaa.
Dab xalay ka kacay dhismo ku yaala
FMIS-ka, haa,
Okay, adiga bangiga dhexe ma la xiriirtay?
bartamaha magaalada Johannesburg waxa uu ka dhashay khasaaro kala
waa la xiriiraa.
Okay, ma kuu sheegeen lacagtaas ka badan?
duwana isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii deganaa dhismahaasi. Afhayeenka ciidamada gurmadka degdega ee magaalada Johannesburg Robert Muzodi waxa uu sheegay
Lacagtaas ka badan inay hayaan oo adeegaas uu ka soo baxay muddadaas ma kuu sheegeen?
FMIS-ka ku caddaaba wax kasta
subaxnimadii hore ee Khamiista maanta in ilaa iyo weliba
Ayaga ma kuu sheegeen? Haya, maya.
fiiri
Haddaad la xiriirtay?
52 ruux ay la xaqiijiyeen in ku geeriyoodeen, halka 43 kalena ay ku dhaawacmeen.
abukaate, FMIS-ka waa dakhli controlka iyo kharashaad controlka
Robert
Okay, mr guddoomiye,
hay'adda oo dhan.
Muzodi waxa oo ah afhayeenka dowladda Koonfur Afrika waxa uu sheegay in howlgalka baaritaanka iyo badbaadinta uu socda ay hadda wadaan.
ma weydiin. Antidhowraha waxaan weydiiyey: bangiga dhexe ma la xiriirtay? Haa hoo dhah. Lacagtaas aad sheegtay inuu bangiga haayo ka badan inay haayaan ma kula wadaageena?
Waxa uu sheegay in xilli loo baahan yahay in
Dhah haayo, maya bis.
Bangiga dhexe ma la xiriirtay?
dhimashadu ay korodho maadaama weli gargaarka iyo weliba gurmashadu ay socoto.
Bangiga dhexe siyaabo badan oo baarisadaan kula xiriiri karaa.
Muuqaal la soo geliyey madal X oo loogu yaqiino Twitter ayaa waxa uu ku arkay Mozedi inuu muujiyey baabuurta dabdamiska iyo weliba ambalaasyada
Bangiga dhexe shaqada ka qabsata 30 sano ka hor laguma weydiinay, shaqada ku saabsan kiiskana lagu weydiiyey oo lacagteeda lagu sheegay. Haddaad la xiriirta lacag ka badan inay ku jirto ma kuu sheegeen? Haa ama maya?
Waa mahadsantahay guddoomiye.
banaanka dhismaha oo qaadaya dad gubtay iyo weliba dad dhaawac ah.
Lacagaha bangiga dhexe su-aasha hadda i weydiinaya exactly ma weydiin, laakiin FMIS-ka kharashaadka ku jira oo wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud bangiga dhexe bixintiisa ee leedahay aa laga heli karaa.
Waxaana maamulka magaalada Johannesburg ay sheegeen in dabka uu si weyn looga damiyey, balse qiiqa uu weli ka baxayo daaqadaha dhismaha oo ku yaala bartamaha magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Waxaasoo dhan laguma weydiina ka hadlay. Waxaa la weydiiye waxay tahay bangiga dhexe ma la xiriirtay? Su-aasha waxaa uga jawaabta haa.
Xaaladda ayaa hadda degan, islamarkaana ciidamada dabdamiska ay ku
Haddaad ka xiriirta, aad la xiriirta, ma
heshiis hubka dhex mari kara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi
Macnaa maxaad kala xiriirtay?
Abukaate, su-aasha soo guri.
xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Pyongyang iyo
Waa la xiriiro ku dhahay, waa la xiriiriyey.
Waxaa ma la wadaagi karaa caddayntii uu kula xiriiray bangiga dhexe maxkamadda?
Washington. Hadalka Kim ayaa yimid toddobaadyo uun kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Kim Jong ay isweydaarsadeen waraaqo ballansan xoojiyaan xiriirka u dhexeeya labada dal,
Abukaate, markhaati waaye, markhaati markhaati kale lagama sii rabo. Waa la xiriiro ku dhahay, ma weydiisa, may ku jawaabay. Su-aal kale weydii. Wuxuu kula xiriiriyey haddaad cadeymo haysato, difaaca ku sheeg.
Waayo, email ma u diray? Email ma u dirtay?
Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi.
Haa, maya.
Xiriirkaa soo laabtay.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka yimid Kuuriyada Waqooyi ay ku
Maya, guddiga wuxuu rabaa markhaati lagumada rabo.
Su-aal kale ma rabtaa?
Ruushka la tilmaamay inuu dagaal la wado iibinta Ruushka, taasina ay keeni karto in dagaalka Ukraine uu sii xoogeysto.
Waayo,
Waxaana dhanka kale uu ku booriyey in la joojiyo wadahadalku ay kula jirto Ruushka.
xogta hadda aad sheegtay waxay ku kooban tahay Excelka maxkamadda aad usoo bandhigtay keliya, sooma?
Ergeyga Kuuriyada Waqooyi Ruushka ee ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ilaa hadda wax jawaaba kama soo bixin hadal kasoo yeeray afhayeenka aqalka cad Mr Kirby.
Xog ka dheeri amaa jirta? Haa, maya. Oodan maxkamadda weli usoo bandhigin?
Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay barbar taagan tahay Ruushka oo ay dagaal ku jira,
Waa mahadsan tahay. Xogta Excelka halkan aan kusoo bandhignay,
Haa, maya bis.
dagaalkaasi oo muddo sanad iyo dheeraad ah uu kula jiro dalka
raalli ahow, waxay ka imaatay
Su-aashaada dambe saas ma helin abukaate.
Ukraine, iyadoona ku adkeysanayo siyaasadaha reer galbeedka Mareykanka hogaaminayo inay ka gaabsadeen, islamarkaana loo baahan yahay in Ruushka ay
Xogta aad soo bandhigtay oo Excel ka ahayd oo Excelka ah ayay la xiriirtaa baaristaada amba ay la xiriirtaa, soomaa? Ay ku kooban tahay?
Excelku waa hal tool oo baaristeeda ka mid ah.
taageerto Kuuriyada Waqooyi, sida uu hore u sheegay
Haya,
Waa mahadsan tahay.
hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
waa mahadsantahay. Ma haysaa xog kale oo sheegaya in lacagta aad sheegtay ee ku dhacdo aan Excelka ahayn?
Labada mas'uul waa Kim Jong Un iyo weliba Vladimir Putin ayaa waxa ay warqado dhambaal ah oo xiriirka labada dal isku soo dhaweynayo ay isweydaarsadeen
Waa mahadsan tahay, abukaate.
Haa, maya.
usbuucan, taasi oo Mareykanka ku abuurtay walwal, maadaama haddii ay midoobaan Kuuriyada
Lacag aan ahayn lacagta aan soo bandhigay warbixin sheegaysa.
Ha, Excelkii aad soo bandhigtay maxkamadda aad sheegtay lacagta waa tana, hay-addana laga qabtana laga qabtay, xog ka duwan oo aad hayso maxkamadda hadda aad la wadaagaysa ma jirto?
Waqooyi ay khatar weyn ku ah Mareykanka danihiisa iyo sidoo kale Ruushka inay keeni karto khatar weyn. Taasi Pyongyang ayaa inay qaado tallaabo ay ku ilaashanayso danahooda qaaska iyo ujeedku weyn yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro systemka xogtan aan kasoo daraafgareeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha ku shaqada leh ay la soo wadaageen meeshii mainka u ahayd oo maxkamaddana xilli walba ay heli karto oo ay dalban karto, adigana ay heli karto.
Warkii oo aad ka daawatay TV SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Dhanka kaamirada farsamadu waa Mahad Amoore, tabintu anigu Cabdisalaam Guuleeda. Intaan warka xiga ku kulmi doono, sidaas
Systemkaas waxaa lagu maamulaa qarashaadka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
nabadgelyo iyo nabad kulantay.
Aan kuu dhameeya, abukaate.
Sheeko mogta inaad la sheekaysata laba
Sheeko maaha, su-aala ay weydiisay inta macnaha
Meesha mar ma jireen. Weydii su-aal kale.
Bangiga dhexe wuxuu sheegay in adeega world budgetka uu ka soo xarooday $4,055,133. Adigana waxaa sheegtay inuu bangiga dhexe lagu shubay $2,652,090. Arrintaas sooma khilaafsano xogta bangiga iyo xogtaada, soo isma khilaafsano?
Bangiga dhexe waa institution dowladeed, hanti dhowrkan waa institution dowladeed. Adiga su-aashaada maxay tahay? Aniga warbixintaana kuusoo sheegay, wax iga
Wax okay, ma jirtaa xog lacageed oo bangiga dhexe uunan haynin, uunan ogeyn inuu hayo, oo hanti dhooraha uu ogyahay inuu hayo, ma jirtaa?
Bangiga dhexe ani haddaan oo su-aalihiis ka jawaabaya, maxaa raalli ahow, bangiga dhexe ma ogyahay maxaa aniga bangiga dhexe shaqadeeda ka
Hadda ma adiga maxaa tahay maxaa uga jawaabi waaye? Xogtaada xog ka duwana la keenaye, maxaa uga jawaabay arrintaas?
Waa mahadsan tahay, abukaate. Xogtan xafiiska hantidhowrka, hantidhowraha qaranka uu ku saxiixan yahay, waxaa saldhig u ah oo laga heli karaa hanaanka Somali Financial Management Information System laga soo bilaabo 2018-ka ilaa 19-ka Abril 2013.
Waa mahadsantahay. Fiiri, waxaas cashir dheer looma baahno. Hal midaan rabaa, hal mid. Xogaad soo gudbisay, waxaa tiri lacagaa la xaday, lacagtaasna waa la qabtay, bangiga dhexeena ku jirtaa tiri qasnada dowladda, warbixintaaday ku qoran tahay. Bangiga dhexena wuxuu dhahay igugu jirta lacagtaasa, lacagtaasaa igu jirta. Arrintaas iskhilaafka ah oo adiga iyo bangiga dhexe ugu dhexaysa ama warbixinta bangiga dhexe aad ku khilaafsan tahay, arrintaas maxaa uga jawaabay?
Goormuu abukaate, goormuu dhaha banka dhexe?
Bangiga dhexena waa la xiriirtay. Waan kasoo jawaabay kadib maxkamadda ama waan soo gudbin doona.
Hadda waxaad soo gudbi doontiin maxkamadda weydiin, wax kuguma oga taas. Su'aal kale weydii ama si kale weydii, ama si kale weydii. Cadaymo kuu dhiman soo gudbiso hadda moogta maxkamadda horeen.
Waaya, maamulka maaliyadda ma leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada? Maamul maaliyadeed ma leedahay?
Waa xilal.
Waax oo maaliyadeed ma leedahay?
Ha.
Way leedahay. Mala xiriirtay adiga?
Maya.
Lama xiriirin waaxda maaliyadda. Sanadkii 2018-ka hantidhoorka lacag luusi, lacag la luusaday ma ogaan soomaa warbixintiisa?
Warbixin gooniyan ka wada hadli karna jirtaa warbixin.
2018-ka warbixintii hantidhowrka lacag la luunsaday oo uu sheegay ma jirtaa? Haa, maya?
Warbixinta xafiiska hantidhowrka 2018-ka shan warbixinood oo kala duwan waaye. Tee rabtaa? Warbixin hebel firi, warbixin special ah jirto.
Faldambiyeed uu sheegay ma jirtaa, mid yaragta ahaatee?
Warbixin kasta xafiiska hantidhowr ka soo baxday 2018-ka waxaa ku qoran khaladaad ah inay saxaan hay-adaha lasoo baaray. Warbixin waxaa jirta hoggaansanaanta sharciga, warbixin biri awlidaa jirta oo maaliyadeed, warbixin khaasaa jiri karaan.
Okay, waa mahadsantahe, waa mahadsantahe.
Sanadahaas.
Ujeeddada baaritaankan aad u samaysay oo keliya soo maahan oo keliya in aad khaladaadka hay-adaha ogaato, kadibna la soxo, mustaqbalkana ay soo noqonin? Soo saas ma hadda baaritaanka aad samaysay?
Maya.
Waxaad tagtaa ujeeddada, tag ujeeddada warbixintaada tag. Waxaan rabaa ujeeddada baaritaanka maxkamadda.
Abukaate.
Ha.
Su-aala weydiisay waana ka jawaabay, waxa buuggaa kugu
Ma dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho ma waa khilaafsan yahay waxa buug ku qoran, waa khilaafsan yahay.
Hadda ma dhamaystirna su-aasha, hadalka meesha ku qornaan dhamaystirnayn.
Miyuu dhamaystir?
Keliya ma ahan khaladkan in oo meeshu
Ujeedka ugu baaray waxay tahay in khaladaadkaas uuna mustaqbalka soo noqon, khaladaadkaasna uu ribood gareeyo xafiiska hantidhowr. Meesha ku qoran Waa ujeedada.
Hal qodob oo kamid ah. Hal qodob oo
Asaga hadda wuxuu dhahay maaha ujeedada.
Hadda hal qodob oo kamid ah.
Abukaate, su-aala weydiisay waana kaaga jawaabay, wixii aad buuggaas difaacaada iyo howlaha kala
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha intaas.
Xafiiska abukaate Xalale Jibriil aa u dhiibtay. Okay, hay.
Salaantiin dhammaantiin, salaan kadib, magacay waxaa lahaa.